Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, waa channelkii laalaabtay aad ka barateen xisaabaadka. Ustaad, adoo aada u mahadsan, haddii aad u baahan tahay inaad heshid casharada class 8-ka Soomaaliga ku sharxeynaa, weliba buuga manhajka cusub aan dhignaa, dhammaan manhajkaan wada dhignaa. Ardayda walaalaha, ilmahaaga waa uga taageeri kartaa, waa ku taageeri kartaa. Waxaan wadnaa dhammaan ilaa cutubyo badan noo duuban, waan soo duubay si aan imtixaanka ugu dadaalaan xisaabta. Teeda kale, ardayda kale, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, xisaabta base-kooda hoos qaldan yahane aad bay uga fahmi karaan iyaduna. Qofkii waxaan hubaa si fiican u qaato inuu wax badan ka faa'iidi doono. Maanta waxaa rabaa aljabraha asoo jajab camal inaan ka shaqeeyo, isku dar ama kala gooy jajabkan kuu soo socdo, ustaad. Kan koowaad fiiri, waa fractionkii jajabkii caadiga ah camal waaye. Hooseeyihiisi isku mid noqday, sideed iyo sideed waaye. Waxaa la sameeya markay saan kala dhacdo, hal sideedaa laga qaataa, ustaad. Waxaan ka qaadanaynaa hal sideedaan ka qaadanaynaa, kor waa isku daraynaa. Marka isku daristana cashirkii horaan ku baranay. Xkan halaa ka horeeyo, hal afar ku dar waa shan, xadana hal x ka soo qaado, waa dhamaata tan. Ustaad, hadday dhacdo hooseeyahan weli waa isku mid, maxaan sameynaynaa marka? Hadda hooseeyaha kan noo kala duw si aan wax u fahmi, noo kala duw bal. Waa kala duwmaho. Waxaan sameynaa hooseeyaha hadduu kala duwanaado, waxaa la sameeya LCM ka waa la sameyn karaa, saan waa la sameyn karaa. Labadan isku dhifo waa lix. Kuwan intaan isdhaaf iskugu dhifo, kanna isdhaaf iskugu dhifo. Waxaa la sameeya marka labadan soo laguma dhifo rabo, saddex x plus two bracket soo geli. Labadan mar haddaan ku aadiyo, labadan isku dhifo waa lix. Labada intaan soo laguma dhifo rabo, labadii soo qaad, intaan bracket u geli, lagu daray dheh. Saddexda soo intaan laguma dhifo rabo, usoo qaad oo waxaa dhahdaa saddex bracket u fur, six x minus one. Intaas inay la fahanteena rajeynaa. Ustaad, ku dhifshada waa kusoo bar. Marka ku dhifo saddex, laba saddex ku dhifo waa lix x, plus laba laba ku dhifo waa afar, plus saddex lix ku dhifo waa 18 x, plus minus ku dhifo waa minus, saddex hal ku dhifona waa saddex. Wixii la isku aad x wato, six x plus 18 x plus four minus three. Intaas maxay lamid tahay, ustaad? Waxay lamid tahay dhehnaa lix aan waxaan ku daraynaa 18. Lix lagu dar 18 maxaa kuu soo baxayo? 24. Waxaa kusoo baxayo 24 x. Afar laga jaray saddexna maxaa kuu soo baxayo? Plus one. Kan waa jawaabta. Markii aad rabto marka inaad xaliso xisaabta noocan oo kalea, waxaa aad u wanaagsan inaad sameyso isku dhifasho. Isku dhifasho waxaan ka wadaa adoonan iswareerin. Waxaa sameysaa inta ka bilow oo xisaabta. Tusaale ahaan, hooseeyihii ayaa wuxuu noqday kala duwan. Labadan isku dhiftana waa lix. Labadan intaana kusoo dhifanayna, waa kana bracket aan gelishay. Saddexdan intaana kusoo dhifanayna, bracket aan gelishay. Intaan gudaha ku dhifo, intaan gudaha ku dhifo, kadibna xarfaha isla isku geey. Waataa kusoo baray cashirka ka horreeyay. Waayahay, kala reebi mayno. Kana waxaan ku baraynaa taranta laba tibix la gaar ah, special productska, taranta laba tibix la gaar ah. Kan koowaad oo laba jibaaran oo lagu daray labada gudaha ku jirto la isku dhiftay oo laba lagu dhiftay waa two a b, oo lagu daray kan ugu dambeeyo oo laba jibaaran. Fiiri, kan koowaad laba jibaar saarnay, lagu daray labadan isku dhifo, a b y, laba ku dhifo waa two a b, lagu daray kan ugu dambeeyo oo b da laba jibaar, b laba jibaaran. Iyadoo tiraan kuu sameeyo, ustaad. Intaan a u taagan tahay, intaan a u taagan tahay, intaan b u taagan tahay, intaan a u taagan, numberkan laba jibaar, xarafkan jibaar kor ka saar. Saddex laba jibaar sagaal, x laba jibaar, x laba jibaaran lagu daray. Si fudud samey. Labadan isku dhif meeqa waay? Afar. Afar saddex ku dhif meeqa waay? 12. Yaa la socdo? X y. Waa samayn kartaa. Lagu daray two y laba jibaar, laba laba jibaar afar, yna laba jibaar y laba jibaaran. Ku celi meeshan, macalin. Intan waa a, saddex laba jibaar waa sagaal, x laba jibaarna waa x laba jibaaran, lagu daray. Haysaan daartoo samayn kartaa. Laba saddex ku dhif waa lix, lix laba kusoo dhif waa 12, x y na soo qaado, lagu daray laba laba jibaar waa afar. Kadibna waxaa ku jibaarinaa y laba jibaar waa die, y laba jibaaran y. Jawaabta ugu dambeysa waa haysataa, ustaad, waatana waa kusoo baxday. Waxaa rabnaa marka su-aalahan isku soo daya. Test waa tijaabo haddaa rabtana saa dhexday. Waa three x over two plus four x over three, waa su-aal koowaad. Tan labaad waxaan idinka rabaa inaad isku soo daydaan x plus four oo whole square. Labadan su-aal, ustaad, waa saxina insha Allah. Exercisekan isku soo day. Salaam calaykum.